Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah in ka badan 30 musharax oo khudbadahooda ka horjeediyey xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Puntland, kuwaasi oo dooran doona madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 5ta sannadood ee soo socda Puntland hogaamin doona. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya, kaasi oo booqasho ku jooga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska ee Puntland Genaraal Muxyidiin Axmed Muuse oo soo saaray amaro amniga la xidhiidha inta ay socoto doorashada madaxtinimada ee Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed.